Waxaanu maanta warkana ka sii daynaynaa xarunta commissionka, qolka communicationka ama isgaadhsiinta. Halkani waa xarunta ay kusoo dhacayaan waxay warara ee ka imanaya degmooyinka oo dhan, iyo markii horena looga jawaabayay shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha wixii caqabada ah ama ka hor yimaada, oo markaasi halka kan jawaabaha laga siinayay, markaana lasoo gudbinayay jawaabahooda halka laga bixinayay, iyaguna ay su-aalahana soo weydiinayeen. Maanta oo bishu 15 tahay, shalay iyo maanta ayaynu ka joognaa waktigii doorashadu dalka oo dhan ay ka wada dhacday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horena waataanu idinku sheegnay, iminkana waxaanu idin sheegaynaa maalintii labaad ee ka dambeysay doorashadu in xaaladdu ay aada u wanaagsan tahay. Komishanarada iyaguna ku kala sugan gobolladuna waxay noo soo warrameen in ay xaaladdu degan tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Tirintii iyo hawshiina lagu mashquulsan yahay oo la wado meelaha qaarkood, meelana ayba dhammaadeen. Markaa taasi waa mid lagu mahadnaqo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taas ayaa lagu jiraa. Waxaa jira warar kaleeto oo soo baxaya oo aan horena idinka dignay, aanu xisbiyada uga dignay, iminkana aanu mar kale uga sii digayno. Waa ise soo tarayaan wararkaasina. Waxaa weeye wararkay soo taraya in la samaynayo dabaaldegyo, dabaaldegyadaas loo dabaaldegayo xisbi walbi leeyahay annagaa ku guulaysanay. Taas mid commissionka ka soo baxday maaha, tiro aanu ku dhawaaqnayna maaha, mid loo dulqaadan karayana ma aha in dadka la majara habaabiyo oo warar beena laga dhergiyo. Wararkaasi waxyeello mooyaane waxtar ma laha. Waanu ka dignay, iminkana waanu ka digaynaa. Xataa waxaana soo gaadhay warar sheegaya in waddamada qaarkood laga dabaaldegay oo ka baxsan Somaliland. Yurub baa naloo soo sheegay, Asia naloo soo sheegay, Australia naloo soo sheegay, Maraykan baa naloo soo sheegay. Dadkaasi ma aha dad jooga Somaliland oo waru haya waxaa ka taagan. Waxaanu iyagana uga digaynaa dadkiina dibadda joogow, ka daaya wararka beenta ah ee aad fidinaysaan, xafladaha aad qabanaysaan, sawirada aad soo diraysaan, si kastaba ku soo diro oo qaar baa email ku soo diray, ka joojiya baanu leenahay. Waxaad waddanka u taraysaan ma jirto inaad wax yeeshaan mooyaane. Haddaad doonaysaan inaad dalkan kharibtaan, dee adeer dadkii baa jooga, walaalihiin baa jooga, hooyooyinkiin baa jooga, aabbayaashiin baa jooga. Yaad baabi'inaysaan, yaad wax yeelaysaan? Somaydna garan. Marka waxaanu idinka digaynaa inaad joojisaan. Waa kuwa dibadda. Kuwa gudahana ee xafladaha hoosta ka xidhanaya, hodheelada ku qabsanaya, goobo kale ku qabsanaya, iyadana wararkooda waana soo gaadhayaan. Waxaanuna uga digaynaa mar kaleeto iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan oo ay ku ekaadaan inay sugaan natiijada komishanka doorashooyinka qaranka ka soo bixi doonta. Taasaa asal ah, taasaa dhab ah, taasaa xaqiiqo ah. Annaguna haddaanu nahay komishanka, tirada aanu soo gudbinno waxaanu u gudbinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa maxkamadda sare ee qaranka, iyadaa markaasi ku dhawaaqaysa, annaguna waa ku dhawaaqaynaa mid hordhaca. Taasi waa taa. Dadka waxaan u sheegaynaa iyagana oo kaleeto, khaasatan gobollada iyo magaaladan Hargeysa, iyagana waxaan u sheegaynaa dadkiin laga qaatay lambarada baabuurta ee aanu siinay, hadday ahaan lahayd cusbitaallo, hadday ahaan lahayd shirkadaha dayuuradaha, hadday ahaan lahayd xafiisyada nala shaqeeya, hadday ahaan lahayd xisbiyada, haddii ay ahaan lahayd dadkii kaleete iyagu dadka culculus wadwaday waday oo dhakhtarada geynayay ama qaadayay siday u codeeyaan, way fara badnaayeen dadkaasi. Waxaanu doonaynaa inay lambaradii baabuurta ee aanu siinay ay soo celiyaan, taasi oo ah arrin nabadgelyo. Ciidamada bilayska iyo kuwa waddooyinkana waxaanu farray in ay ururiyaan intii khasab waddada lagu joojin lahaa oo lagaa qaadi lahaa. Adigu ka fur gaadhiga, markaad gaadhiga ka furtana fadlan xarunta komishanka doorashooyinka qaranka ee kugu dhow ee gobollada gey. Kuwa reer Hargeysa ee iyagu nambarada badan qaatay ee aanu siinay halka, annagoo tixgelinna caasimadda, ee ku rakibtay baabuurta ee sida sharafta ay qaarkood noo weydiistay.
Qaarna ayba ahayd ayan shaqayn karin ilaa loogu xidho lambaradaasi. Waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay lambaradii soo celiyaan oo ay xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee magaalada Hargeysa iyaguna ay ku.